Noloshaada inta ka dhiman Ilaahay ballan la gal subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax isku ogaada. Noloshaada inta ka dhiman wax ku harsan ma ogid. Aniga idinla hadlaya habeenada ii haray ma ogi. Idinkaan idinla hadlaya waxa idiin harsan ma ogi. Qof is ogi ma jiro, laakiin geeri baa soo socda. Ilaahay wax isku ogaada. Waad mahadin doontaa maalintaad geeriyoonayso. Si wacan baa Ilaahay adduunka kaaga ambabixinaya. Markaad ambabaxdana si wacan baa Ilaahay kuu soo dhowayn doonaa iyo malaa'igtiisu iyo qabriga. Si wacan baad qabriga u seexan doontaa. Si wacan baa Ilaahay kuu soo saari doonaa. Rasuulkii baad la kulmi doontaa. Waxaad ka cabbi doontaa xawdkiisii, gacantiisii sharafta lahayd buu kugu waraabin doonaa. Shafaacadaasaad geli doontaa, jannaduu kuu hoggaamin doonaa, miisaankaagaa cuslaan doona, jannaad ku dambayn doontaa. Haddii kale waad shallaayi doontaa maalin aan shallayta waxba ku tari doonin. Bishii Ramadaan baa soo socotan isugu bishaaraynaynaa. Waa bisha Ilaahay bilaha uu ka doortay ee soonkeedu cibaadada uu yahay. Anaa iska leh, anaa abaalmarinaya. Sideedda albaabee jannaduu ballaqaa habeenkaa bishaasi bilato, habeenkaa u horreeya Ilaahay albaabadeeda ballaqaya. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Toddobadii albaabee naarta Ilaahay xidhaya. Maxaa Ilaahay jannada u ballaqay oo udgoonkeedii iyo quruxdeedii iyo khanan qiimaheedii kala duwanaa iyo darajaadkeedii maxaa Ilaahay u soo bandhigaya, inoo jeclaysiinaya? Carabkii rasuulka muxuu u soo mariyey oo waxyi ah ilaa yowmina haada uga hadlayaa? Inuu Ilaahay ku soo dhoweeyuu rabaa, inuu dembigaaga dhaafuu rabaa. Waa ku jecel yahay Alleh subxaanahu wa tacaala, inuu ku janneeyuu rabaa. Naar kulama rabo, jannuu kula rabaa. Ka faa'iidayso Alle ku leeyahay. Markaasuu caqli ku siiyey, markaasuu caafimaad ku siiyey, markaasuu diin ku siiyey, markaasuu nebiga kuu soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabna kuu soo dejiyey. Soo gal jannadaydii, waa laguu ballaqay. Shayaadiintii dadka dhibaysay buu kuu ballan qaaday inuu kaa xidhxidhayo. Habeenkaa u horraysuu Ilaahay xidhxidhaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii madaxa adkaa ee bini aadamka ku sallidnaa, kuwii basaa'ibta ah oo dhan baa lagaa xidhaya inaad jannada gasho oo fursadda Alla ku siiyo. Markaasaa lagu war ninkii khayr doonayow, war kii janno doonayow, war kii dembi dhaaf doonayow, soo dhowow, kaalay. Wakhtigii jannada iyo dembi dhaafka iyo waa la joogaayo jaaniskiisii. War kii xumaan iyo shar wadow, xilligu xilli xumaaneed maaha, xilli shar maaha, xilli dembi maaha, xilli xumaan iyo xaaraan iyo macaasi maaha. War gaabso, war joog, war cabso, war xishood, war Alla u noqo, war isqabo ayaa lagu leeyahay. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Waa bishii Ilaahay kitaabka cadiimka hadiyadda qaaliga inoo soo dejiyey. Saddex meelood buu Qur-aanka Alla kaga tilmaamay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Mar dhexe fii suurati Dukhaan aayadda saddexaad: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxaan Qur-aankii soo dejinay habeen barakaysan. Mar saddexaad: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Waxaan soo dejinnay habeenka Laylatulqadarka la yidhaahdo. Sida Ilaahay kuugu dhigdhigayo fiiri subxaana wa tacaala. Waa bishii Qur-aanka la akhrin lahaa. Waa bisha la rabo. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil baa wada akhrin jiray Qur-aanka Ramadaan walba. Sanadkii geeridiisa u dambaysay, ajashiisu soo dhowey calayhi salaatu wasalaam, ee sanadka dambe aanu gaarayn Ramadaantii Alla ogaa, laba jeer bay Jibriil Qur-aanka dhammeeyeen. Haddaa Qur-aanka Alla uu ku baray, hadduu Qur-aanka Alla ku baray, Qur-aanka aad u akhri Ramadaanta, aad u akhri. Waxaad isku daydaa Ramadaantan soo socota weligaa intaad qaan gaadhay si aadan Qur-aanka u akhrin, Ramadaantan u akhri. Waayo inaad dhiman doonto, tagale gaari doontid, wallaahu aclam. Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wax badan dhex dhigo. Intaad dhammayn karto Qur-aanka dhammee. Iska hololabay, iska shalolabay Qur-aanku ma aha. Nebigu wuxuu yidhi: laa hadan ka hada shicr, ka hadi shicr. Sida gabayga loo dareeriyo looma dareeriyo Qur'aanka. Si Qur-aanku tadabbur le akhri aayaadkiisa, cadaabka Ilaahay ka magangal markaad marayso, jannada iyo khayrka markaad marayso Alla weydiiso, ku cibro qaado tawxiidka iyo qisaska iyo qiimuhu Qur-aanka ka sheekaynaya. Cabdullahi bin Cabbaas Mascuud wuxuu odhan jiray: laa yakun axadukum, laa yakun hamu axadikum aakhiru suura. Qofkiin yaanu noqonin markuu Qur-aanka akhrinayo suuradda dhammee dhammee yaanu is odhan. Si muglow miisaan loo micnahaysa Qur-aanka la dhuuxaya Qur-aanka u akhri. Waa bishii deeqda iyo sadaqada oo Nebigu Ibnu Cabbaas uu ka sheekaynaya, isagoo rasuulku dadka ugu deeqsisanaa uguna geesisanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bisha Ramadaan waa ka sii xag jiray. Si aanu bilaha kale wax u bixin jirin buu wax u bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabadu ku tilmaameen dad roob filanaya oo saxansaxadii roobku ku soo dhacday, udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo neecawdeedii roobka ka horraysay, intaanu roobku soo gaarin say roobka uga soo dheerayso. Rasuulku waa kala degdeg badnaa sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta bisha Ramadaan.
Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof aan faqri ka baqin sideedu wax u bixin jiray Nabigu sal alla alay wasalam. Qaraabada iyo riximka, wixii aabbe iyo hooyo xaggiisa ka soo jeega, xidid iyo xigaal, wixii kugu lifaaqan, muslimka waxaad wax ku dhaanto bixi. Wax yar haddaad haysato xitaa bixi wax yar. Nabigu muxuu yidhi sal alla, yaa Caaisha, istatirii min annaar. Caaishoy, naarta wax iska xeji, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba aad bixisid, wax iska xeji naarta buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad haysid la bax, Ilaahay ugu dhowow subxaana. Ilaahay wuu ku arkaa, waxa jeebkaaga ku jiru og yahay, waxaad bixinaysuu og yahay. Waan hanti yarahay, lagagama haro deeqda iyo khayrka iyo sadaqada. Qofka qof sooman afuriyey ajarkiisuu kaloo leeyahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.